Haddaan idhi bidhaantaada oo maxiisin waa beene, macnaa qof booskaaga heli karaya ii buuxansha, macnaanu boholyoobin kulankiyo bilkhayrtaada.
Ma mid ku taabatay baa heestani?
Exactly. Aad I don't know.
Haye. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada MMTV iyo barnaamij gaara oo ay marti noogu tahay abwaanada dhallinyara oo la yidhaahdo Marwe Cabdirashiid. Abwaan, soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed, walaal mahadsan tahay adigii TV-ga MMTV, waan ku dhowahay. Thank you so much.
Waay, Marwaay, kolley inan dhallinyara oo hal abuurada baa tahay, abwaanad reer Burcaay oo Hargeysa maanta marti nooga baa tahay. Soo dhoweynta kadib, kolley in hal abuur la sameeyaa ma hawl yaraa, weliba marka haweenka la joogo kuma badnaa. Bal horta qofku inuu wax tiriyo oo uu suugaan sameeyo oo uu wax hal abuuraa horta ma fududahay?
Wallaahi way adag tahay. Waxaan odhan karaa waa hibo.
Waaya.
Qaarna waa talent oo qaarna waa heredity. Waxaan odhan karaa marka intaa waxaan ahayn aad bay u adkaanaysaa inaad noqoto.
Ma jirto. Waay. Marwateedu ma taa hibo minalahyo qarsoonayd oo soo baxdaybaa, ma mid sida aad sheegtay hereditiyaba, waa noocyada?
Wallahi waxay noqon kartaa heredity, waayo waxaan ahay naag kasoo jeeda gobolkii Togdheer oo isagu ah dee abwaan dhala oo aan odhan karno sugaantaba isagaa sameeya.
Waa gobolkii suugaanta.
Dhanka kale marka la eegana waxaan ahay naag abtiyaasheed ay gabayaan oo gabayada sameeyaan. Marka waxaan odhan karaa dulduulkii baa igu soo
Waaye, markaa waa halkaas ay suugaantu kaaga soo duxday.
Aad iyo aad.
Waay, inta badan waxaa la dhahdaa qofka hal abuurka suugaanta wuxuu sameeyaa ama xaalad baa ku keenta, xilli uu faraxsan yahay ama xilli uu murugaysan yahay, ama mar hurday kusoo degtaaba la dhahdaaba. Marwo, talo goorma wax samaysaa?
Okay. Wallahi aniga badanka markan emotionka ahay amba qalbiyan wax ka dareemayo, amba may qalbiyanba ma odhan karo.
Qalbiyan.
Markan wax like aan odhan karo adigu waxaan ahay emotional, laakiin anoo faraxsan waxba ma samayn karayo.
Waay, markaa waxay noqonaysaa markay Marwe cadhaysan tahay oo kale ayay wax samaysaa.
Ha, markan cadhaysanahay, markan murugeysanahay, markaas ma sameeyaa.
Waay, marka hadda waxay noqonaysaa Marwe marka in laga cadhaysiin bay noqonaysaa si ay suugaan badan sii daysa, soo maaha?
Yes, exactly.
Waay.
Midda kale waxaan ahay dadka maalinta ay ku adag taxtay hadda sidaa samey, laakiin habeenkii ugu fududayna wax sameeyo. I don't know why.
Habeenkii wax samayn karaysaa.
Exactly. May badanka weya majority, laakiin mostly.
Waay, goormaad adigu isku aragtay inaad wax samayn karayso?
Markii igu horreysay in isku arkay inaan wax sameyn karo, horta anigu weligay kuma fikirin inaan abwaanad noqdo amba inaan erey sameeyo. Horta abwaanad ma ihi, laakiin inaan erey sameeyo weligay kuma fikirin, ismana lahayn waa sameyn kartaa. Laakiin waxaa dhacday one day anigoo aaladda Facebook ku jira ayaaba waxaa dhacday gabadh baa Facebookeeda soo dhigtay sawir ay leedahay, kadibna waxay kusoo qortay erey maansa oo kalaa. Then waxaa dhacday wiil baa u jawaabay markaa inantii dhaliilayay.
Waay, markaasna hab isna suugaan oo kale ugu jawaab.
Aniguna hab suugaan ugu jawaabayay.
Waay.
Deetana dad badan baa isagii rabelay usoo galo, isagii haddana dib u dhaliilay. Deetana waxaa dadkii ninkii way aamusiin kari waayeen amba yani gabay way kaga badan waayeen.
Waay.
Kadib anigaa soo galay in wax ka badan wax ka yar minute, one minute ayaaba ninkii ugu jawaabay ano maase adeegsanaya.
Waay. Waay.
Heer waxaan gaadhay uu raaligeliyo gabadhiina raaligeliyo.
Waay, ma hab qoraal baad markaa ugu jawaabtay?
Hab qoraalaan ugu jawaabay uun waqti badanna iga qaadan ninka fikir weliba dheh.
Waay. Waay.
So markaas markaan qoraaladii dib u eegay waxaan waa ma isku ogey waxana waa maxay waxaan.
Khatar iyo sidaa tiraa tidhi.
Exactly, yes.
Waay.
Then markaas ay igu kaliftay inaan sameeyo erayo aan isku dayo, maadaamaan taaba sameeyey waxaan dhahay can do it, inta kale loo samey karayaa.
Waay, inta badan dadka hal abuurkaahi maase waxay ka tiriyaan xaalado markaa taagan bay ka tiriyaan, noloshay ka tiriyaan, jacaylkay ka tiriyaan, wadaniyaday ka tiriyaan, waxyaaba fara badan bay ka tiriyaan.
Exactly. Exactly. Okay.
Adigu Marwo ahaan maxaad sugan ka samaysay?
Wallahi dhinacyo badan.
Waay.
Hadday noqoto xaaladaha adagee yacni qof bini aadam oo la kulmi karo.
Xaalad adigu qof la kulmi karo.
Haa, hadday noqoto dhan jacayla, hadday noqoto dhan kale waayaha kale ee adduunka, hadday noqoto wax wadaniyadan sameymay jiray, laakiin waxaa jirtay maaso yar oo aan beri kaga qayb galay silsilada yaroo Burco loo tirinayay oon iyadana kaga qayb galay, laakiin wax wadaniyadoo kale maan sameynin, laakiin way jireen Dhinacyo badan aan ka sameeyey amba ka tiri erayo.
Waay. Waay. Kolley dee bilowgii barnaamijkan iskaga jirnaa.
Okay.
Maxaad jeclaan lahayd bal anigii daawadayaasha inay Marwi noo soo qabato?
Waxaan idiin soo qabanayaa maansadan uu tiriyey, I don't know, Burco.
Burco.
Yes.
Waaya.
Oo igu kaliftay xaalad markaan anu Burco jooga, xaaladda gobolka oo markaana dhalinyaro badan oo reer Togdheerna ay ka tiriyeen, oo ahayd silsilad dadku ka qaybgeliyeen oo dhalinyaro badan oo abwaanina oo gobolka joogtaana ay exactly ka qayb qaateen. Inkastoo anigu markaa aanan ka qayb qaadan oona soo bandhigin, laakiin waxaa jirtay inaan ereyga ka tiriyey.
Waaya, maxay odhanaysaa?
Maan ku luqaya markaa mise ereyadan kuu tiriyaa?
Ma inoogu luqee.
Waxay odhanaysaa: Hididiyoy hidi hididiyoy hidi o hididiyoy hidi Burcoy hanad baad lahayd, haldoornina baad lahayd, haryey dhaba baad lahayd, darta halisu gaalo naftiisa huraad lahayd. Maxaad arday uun kabto, maxaad digtor uun hagto, maxaad aqoon-yahanka iyo tijaarada wadankani Burcoy adigun lahayd. Hadeerse yagaa ku gabay, yaga dayacani ku baday, yaga aduul kale u tegay, dantoodii markay fusheen Burcoy cili kaga tegay. Ohey ku bado ku baday, dadka agiibaa ku baday, inuu magacaagi dumo aqoontaadana gabto, doqon kugumaadsado dadkaaga ku baday. Adigu qaran dumis maad ahayn, qabyaaladna maad aqoon, qarba magacaagani intay ku qadhaab tagan bulshada qorcoga dhiga. Siyaasi qurun ahbaa, siyaasi qurun wataa, dadka agii qayb ka dhigay, qabiiliyo reer ka dhigay, qabyaalada ku horkacay, Burcoy qaxarkani ku baday. Intaasay odhanaysaa, like maxaan odhan karaa
Dee Marwi, abwaanimada marka laga tago, soo fanaanimana way u qarsanayd?
Ma odhan karayo.
Waay, dee reer Burco waad la hadashay oo mar waad canaanatay, mar waxbaad u sheegtay, waxaad tidhi wadigaa dee dhinacyo badan ula hadlay.
Exactly. Hortay Burco waa magaalo dadkeedii ka aradan, waa magaalo intay halihii soo saartay, waa magaalo intay, waxaan odhan karaa, inta ugu badan ganacsadaha gobolka Somaliland oo dhan waa gobolka Togdheer, abwaankeeda waa gobolka Togdheer, halyeygii waa gobolka Togdheer, haddana waa magaalo dadkeedii ka aradan. So Burcaan marka waxaan ku leeyahay dee dadkaagaa ku baday, dee iska raali ahaa.
Burcda caanasaad leedahay, Burco adigu saamaad ahayne.
Adigu saamaad hayn, haa, qabyaalad may aqoon ee siyaasi baa intuu u imi dadkii qayb ka dhigay qabyaalada, dee dadka ugu wacan. Yacni magaaladan anigu la hadlay, dadka lamaan hadlaynin, laakiin magaaladan la
hadlay. Hadlaysood markaasi lahayd dadkaagi baa ku gabay.
Ha.
Halyeeyaad lahayd, ilahay halyeeyadu way kaa tageen.
Ha, exactly. Waxaa ii muuqatay inay Burco iscanaananayso oo cilkaamigayso ooyeyso, like marka waxaan leeyahay niyadda u dhisay, waxaan leeyahay dee Ilaahay baa dadka ku baday.
Marka Marwi, Burco dhan bay markaasi madaxa ku siitaay oo magaaladeedii bay markaa u hadlaysaa.
Exactly, yes.
Waay, suugaanta halkaasaad ka bilowday.
magaalo dadkeedii gabeen. Exactly, yes.
Waay, maxaa noogu xigaad noo soo qaban lahayd, Marwa?
Waxaan idiin soo qabanayaa maase la idhahda Qariban.
Qariban.
Ha.
Waay.
Oo iyaduna iska dee xaalad yacni iska dhibaato, qof dhibaato
Dhibaato ku dhex jira miyaa?
Exactly, dhibaato ku dhex jira oo noloshii ku adkaatay oo yacni dhan keliyata oo u hagaagsan aba nolosha uu ciirsado uusan haynin. Waxaan goran karaa qof waayuhu jexjeexeen. Marka waxay odhanaysaa maasadani: Qaribanay adduunyooy, qiyaamahaba ka daranay, maxaad qisa iyo ibaday, Nolol aan qumanaynoo qaxar iyo dhimooye qumaatiba aan lahayn. Qiso wixii iigu soo dhacay qudha aan is dhaahda qeex, ilmo aanan qaban karin indhuhu sooma soo qubaan. Qayrkay wuxuu nolol haysta mid qiimo leh, aniga maxaa i qaribay, qaxarkan maxaa i baday? Inkastay tahay qoraal iyo Rabbigay wuxuu ii qoray, nasiibkayga quusta ayaa iga reebay qayrkay. Nasiibkayga quusta ayaa iga reebay qayrkay. Sawtan waayey ruux qudha ilinay la qaybsado aniga garab ii noqda. Sawtan keligii qolmadow qoomamiyo ciil la joogay. Sawtay tale iga qalloocateen garan waayey dhanaanu qaaday. Sawtan dhibixiifka yaal isidhi qudhaada mooyee ruux baan kula qabin baheedha. Ohey nololay ciilaay dharaar qudhayii matudhaay, maxaa ruuxaan jeclaayo nolosha la qaybsan aan lahaa na kala qaadood fogaysay, midba qaraad ka tuurtay qaaradaadna kala geysay fog. Maxaa nolol aan qorshaysto qayrkay ku dhaafaan lahaana ii quuri weydood i diiday. Maxaad horar ii qashay heedhe, maxaad nacab ii horseeday inay igu wiirsadaanoo qosol iigu maadsadaanna. Sawtan quusteen dhaqaaqay, sawtan qulqullada wareegay, dharaaro waxaan quuta waayey, dharaaro waxaan quuta waayey, oon iyo gaajaba la seexday. Qalbigan qarribanee walaaqan olol dartii qarxaya, qof dareemaba sawtaan ka quustay. Wixii nolol iga xumaatay, wixii calaf iga hallowday, wixii qadar iga qalloocday, wixii maalmo qadhaadhi dhaafay, wuxuuba qisa unbay ahaydee qaybkii noloshaa ii hadhay, qadarka Allehee Raxmaanka, khayr iyo waxaan ka rajeeyey gool.
De Marwe, xaalad baad na dhex gelisay oo adigaa soo markii dambe ducaa laakiin kusoo afjartay.
Intaas maasadaasi noqon. Exactly. Marnaba rajadu ma Ya.
Maasadan adoo xaalad noociyay ku jiraad samaysay? Xaalad noociyadu ku jiraad samaysay maasadan?
Wallaahi maasada waxaan sameeyey waqti ay haysatay ayaan odhan karaa.
Xaalad u adkay. Marka qofkan aad leedahay waa sidaa iyo waa sidaa, marka dambe marwuun baa ducaysanaysa mise qof ay adigaad aragtay xaalad adag ku jiro oo noloshu dee magaranaysaa ay ku adkaatay oo aad ka samaysay bahashan adag?
Kulli waxaan odhan karaa dadka 70% waa xaalad laga siman yahay.
Waay.
Oo qofku markii uu ku jiro nolol uu doonayo inuu gaadho amba gool uu ka dhabeeyo, horta dhibaato badan buu la kulmayaa.
Waay.
Marka qof kasta oo nolosha usoo halgamayo oo isla riyadaada ka dhabe, waa xaalad qabsata. Waxaan odhan karaa keligii iskamaan hadlayne, dad badan baan.
Dad dhan baa dhalinyaro badan baad u hadlayay Marwaha, ay Marwa hadlaysay.
Exactly. Exactly.
Waay Marwaay, jacaylkiisa isku tiin?
Walaana. Wallaahi jacaylka waa isla meeraysanaa.
Waad isla meeraysataa? Hablaha asaasi jacaylku ma isla meeraysataa?
Aada weyn. Waa isla meeraysanaa baa odhan karaa anigu.
Waay. Marka waxaan odhan karnaa weli Marwiya jacaylkeeda isla meeraysanayaa.
Aada weyn.
Waayahay. Suugaanta dhanka jacaylka ma isku dayday?
Haa.
Waay.
Laakiin waxaan odhan karaa waxaan ka tiriyaa un hal dhinac.
Oo ah?
Oo ah inuu
Dhinaca wanaagga, dhinaca macaanka, dhinacaad ka tirsaa? Dhinaca qaraarka?
Waxaan ka tiriyaa dhinac aad moodo inaan wax raadinayo un oy wax maqan yihiin.
Marka waa jacaylkaaga meeraysanaya bay Marwi raadinaysaa.
Haa.
Waayahay, bal nala wadaag.
Haddaan mid idinka soo qabto, waxay odhanaysaa Qabyo.
Qabyo.
Haa.
Waay, waa maasada magaceeda?
Haa, maasada magaceeda.
Hay.
Maasadaas waxay odhanaysaa iyaduna sida tan bay odhanaysaa. Marka waxay odhanaysaa: qisaynu lahayn jacaylah, naf baynu lahayn qudhaata, qalbiyo isku dhaarta oo wada qaybsada dhib baynu ahaynee, maxaa qaatay xidhiirkii, maxaa qaribiyey jacaylkii, maxaa kala dilay quluubtii, weligood bay isku qanacsanaa.
Haye.
Ma anigaa qawadoo ileeyey, ma adigaa wax iga qoonsanaya, mise waxbaa jira sii qarsoon? Allahayo qofkaan jeclaaday, Allahayo qalbigayga qaatay, Allahayow haydilin sidii Qays, Allahayow qabrigana haydhigin anoo la wadaagay qoysna. Marka waxaad moodaa mar walba inay wax qabyayga yihiin oon wax raadin.
Waay, Allahayow qalbigayga, Allahayow qofkii qaatay baa tiri.
Haa, haydilin sidii Qays anoo la wadaagin qoysna.
Aanan la wadaagin qof. Marka qofkaasi ma qof aad hayso oo aad isleedahay kala fogaaninba, mise waa qof aad markaa baaritaankii aad Marwi ku jirto?
Labadaba way noqon kartaa.
Waayahay.
Qofka aad hayso haddii uu dee aad ka tagtid oo kala tagtaan oo kale dee qadarkiisa uu keen qori waayo, qofka dambe imanayana isaga laftarkiisa inaad ku dacaysato.
Waay. Marwe, koley dee markaa ereyadaada ama suugaantan aad samaysay laga tago, koley codkaaga dad badan way dhegeysanayeen oo waxa la odhan karaa Marwe cod baa ku jira. Heesaha kuwa jeceshahay, kuwii hore, kuwa dhexe, kuwa hadda?
Okay.
Wallaahi favoritekeyga waxa weeyaan heesihii hore hortay.
Heesii hore.
Yaa, heesahan dambe maba qabtaba.
Waay, ma jiraa heesaad si gaara u jeceshay oo anigii daawadayaasha aad noo soo qaban lahayd, aad noogu luqeyn lahayd?
Maba aqaanin. Haa, way jiraan.
Waay.
Waxaan idiin soo qabanayaa hees odhanaysa: Ma og tahay ammaanada cirkanaad arkaysiyo, dhulkana ku ooyo adkaysan waaye, adiguna naf idilbaad ogada ku qaatood adhaxdaada saartee, bal ilaali balbal bal ilaali hajasha aakhira dhibeeyo kama hedbaxayside. Ma og tahay labkiyo ragga aynigaaga asagaaga oo idil ayuunbuwayan qudha, urarkayga wiilyahow Rabbi kugu abuurood kaligoo ahaatee, bal ilaali balbal bal ilaali ajasha aakhira dhibeeyo kama hedbaxayside. Ma ogtahay aniyo adeexdiiba u dhexeeyo, ma ogtahay midkeenii ofi waayo cadayka hifka lagu kadeediyo, abaalkiisu waa naar Abujahal lagtiise, balilaali balbal balilahali hajasha aakhira dhibeeyo kama hedbaxayseede.
Wow, maasha Allah. Maxaad ku jeclaatay ama aad ku doorbidaa heesaha hore?
Walaa waxaan odhan karaa heesahan dambe waxba dee ma ka hadlaan.
Heesa sida nafsiya way kuu taabato, heesahan dambe ku jirtaay oo aad Ma nala wadaagi kartaa?
Exactly, way jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaana laxankeeda keenin, laakiin Ha.
Laxankeeda keen. Waay.
Waxay odhanaysaa: Haddaan idhi bidhaantaada oo maxiisin waa beene, macnaa qof booskaaga heli karayay buuxansha, macnaanu boholyuubin kulankiyo bilkhayrtaada. Ma xifdinin heesta.
Marka waa heesihii ugu dambeeyey weliba soo baxay iminka.
Exactly.
Heesta ma
Adigu ma qabto, laakiin
mid ku taabatay ba heestani?
Exactly, aad Ma jiro hortay iminka xaaladda kuma jiro.
Haye. Waay.
Ama odhan karayo yani qof ba aan jecelahay baa iga tegay. Badanka waxa la dhahdaa heesta waa egasyadii baa loo diraa.
Dee qof aad u xiistay miyaad lahayn? Soo le haddaan idhi bidhaantaada uma xiise waa beendhe sodiga yidhi. Ya, qof aad u xiistay soo maaha aad baafinaysaa?
Maya, ma jiro qof aan baafinayo, laakiin isagoo jirin anon
Ma qof baa kuu sawiran markaa aad weli naawilayso ood is leedahay?
Maya, horta Maxamed, waxaa jira mataqaanaa, anigu shakhsi ahaanteyda, anigoon wax dhici karta jacayl haynin, anoon qalbi i jabsanayn, anoon qof iga maqnayn, oo yacni xaalad alxamdulilah ku jira, ay wax dhici karta haddana inay wax kasta oo calaala calaha ka samaysnaado, gabay, hees, anything.
Marka Adaaba xagga calaacalka u badan markaa.
Haa, waxaan odhan karayaa calaacalkan la noolahay. Marka haddaan arko hees loo qaaday qof dhintay, wariiri waxa anayba i khusaysa. Haddaan arko qof laga taariibay, anayba i khusaysa. Yacni san ula dareemayo qofka, waxaad moodaa anigana inaan dee qayb ka ahay.
Adiguna xaaladdaasi aad dhex gashay, Aad dhex gashay.
Exactly. Laakiin waxaan odhanayaa laazima inaan qalbi jabsanahay, laakiin calacalkan aad u jecelahay.
Wax la Dadka Suugaanta wax sameeya inta badan waa tan suugaantooda jacaylka u badan. Iyaga laftooduna xagga jacaylka kama foga baa la yidhahdaa. Idinku jacaylka ma isa salaanteen?
Wallaahi saan ku sheegayey aan ku lahaa waan isla meeraysanaa. Hortay.
Maadaa la meeraysanay mise isaa kula meeraysanay baa?
Waa isla meeraysanaa aniga jacaylka.
Marka waa waxaad kaga jirtaa waxaad kaga jirtaa busto weyn oo calaacal waad kaga dhex jirtaa, wadiga ka calacalaya, soo maaha?
Marna aniga
Waad iska dedaysaa.
Ya.
Waad iska dedaysaa.
Kulli waan odhan karaa kule.
Waay. Dee barnaamijkeenu waan soo wadnay. Iska dabayaaq gabagabadiisi baynu joognaa. Maxaad jeclaan inaad noo soo qabato?
Waxaan inoo soo qabanaya maanse tidhaahdo Hooyo.
Hooyo.
Haa, Hooyo. Waxay odhanaysaa sida tan: Miyaan hooyoy helaaba erayaan kugu macneeyo, Miyaan maal iyo adduun midna kula meel dhigaaba? Miyaan maalmo la'aanta dunida sii macaansan laaba? Miyaan qurxiyo miqaam maamay dabadaa adiga midba yeelan lahaaba? Markay xaaladaha adduun xaggayga u soo bataan, markay nololii xumaato, xanuun yar markaan dareemo, xaggaaga intoon imaado, soo kuma xaalad sheegto, soo kuma xaalad sheegto. Intaad ilintayda biiso, maama ha ooyinaad tidhaahdo, waxani waa adduunyee haliicin hooyoy tidhaahdo, intaad naxariisi siiso, madaxay koraad u qaado, ruuxna haw jabinaad tidhaahdo. Hooyoy noloshayda kaabaay, dhisaay hooyoy idheeriyaay, idheeli tiray dhinacayga awdaay, darteed qayrkay u dhaafaay, hooyay aniga dunidaydiiye, daqiiqad walba ruuxaan daydayaay, naftayda u ah dugsoonay, dhaxanta diir dhaxanta iga ceshaay, maamay aniga noloshaydiiye. Intuu malagii imaado, hadduu nafta kaa maqiiqo, maalintaadii ay ahaato ajasha markaa aad weydo, intaa ubad meel dayacan, intaa dayar suuqa meerta, intaa lagu dayriyo agoon, intaa lagu dayriyo waa agoon, rajo iyo waa hooyo beel, somaan noqdeen macoodo, dugaaga lamaan noqdeen walaal. Markaan hooyoy ku tabo, dunida kaa waayo maalmo, agtaada intoon imaado, intoon iilkaaga booqdo, agtaada intoon imaado, intaan isidhaa hilaasho, ilinta celiyow adkayso, intuu uurkaygu diido, adkaysan waayana oohintiisa, si aad ila joogto hooyo, waayaha laabtayda buuxa, dabadaa warwarkii aan qaaday, nalkii iga damee aan waayey, dartaa heer gaadhi waayey, darxumo iyo salacii soo maray, si aad i maqlayso hooyo, somaan ku warrameen itaalka.
So
Dhibi udub baad u ahayd naftayda, dhib iyo dheeliba u diida, iftiin daaraad ahaydee, duniduba adiguu ahaydee, gabalbay dumilaa habeena. Maasida hooyana waxaan odhan karaa intaasay ku koobnayd.
Gabal bay dumilaa habeena.
Haa, waayo hooyo markasta alxamdulilah, hortay hooyaday way nooshay, Ilaahay daayo. Labadeydii waalid way noolyihiin, alxamdulilah.
Aamin dhammaantood. Alxamdu.
Laakiin maalintan maasadaa sameynayey waxaa ii sawirantay hooyo la-aantiisan adduunku joogi lahaa, hooyo la-aantiisa adduunku yacni ii noqon lahaa.
Waay.
Waxaan niyeystay oo markaa aan anigu niyadiiska lahaa, intaad barkin iyo qaadato cawdaada yar ayaad malaa iilkeeda iska dul jiifin lahayd intuu adigana wadku kaaga imanayo, because the adduunka wallahi wax kala sii la xijaalaysan lahaa ma jiro. Xataa anoo age oo xataa caruurada waxaan u malaynaya inaanan hooyo ka maarmayn.
Marnaba
Ilaahayna hanoodaa intii ka dhimatayna Ilaahu naxariisto.
Marnaba hooyo loo maarmi, xataa dad carruur dhasho hooyo laga maarmi maayo, sooma?
Haa, hooyo laga maarmi maayo.
Marwa, ma jirtaa maanso kale oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto?
Okay. Haa, maansaa jirta aan jeclayn in idinla wadaago.
Waay.
Tan waxaa odhanaysaa Damac Guur.
Damac Guur.
Haa.
Waay.
Maansadan waxaan odhanaysaa: damac guur baa i galay, dantiyo waayaha adag gayaanka ka daydaya baan isidhi midkii kula daadahin lahaa.
Waay.
Ilayn dumar baana hee hubsiima anigoon ku darin, daqiiqad ruuxaan bartay durbabasa kuma aqbalin jacayl. Daqiiqad anigoon baran guriga baar wuxuu yahay, laba beri gudahooda suguur kulamaan ballamin.
Haye.
Gaclii xigaal gaafkeennu ma wada keen, laguma odhan ninkani waa gayaan, gabyana sabeeyo labuuba geeyay aan guri loo wada geeyo.
Haye.
Qof baan garanaynba wuxuu gudo u galee, meher baanu galnay mas-uulo u dhan yihiin. Madal baa la yimi mijo iyo madaxba ruux, madal baa la yimi mijo iyo madax ruuxba aanu maqnayn, mijo iyo madax ruuxba aanu maqnayn. Dumar waxaa hanan kara ruuxii daryeelee, nala daadaheeyo dadab galnay ruuxaan dooq bay gelin habeen. Hubsiimana waa dahabee, darma soomaan dhigin gogol dadnimo ruuxaan lahayn. Maasadaasina Damaca Guur kolley waxay ahayd in yaroo dareen iga keenay.
Marka fariin way sidaayo dee hablahan waxaad fariinta weyn ay sidaa waxa weeye habluhu qof ay imika barteen inaan markii guur lagula degdegin, soo ma?
Haa, iyo hablaha badanka idhaahda dan baan u guursanaynaa iyagoon qofku iska eegin amba qofka aanay yacni xoog u sii baran, madax madax u galaa. Waxaa jira hablo qof inay ku xumeeyaan dartii qof kale u guursadaa.
Waay.
Waxaa dhici kartaa qof inuu dantiisa qof kale ka dhex arko isagoon u eegin badde inuu qofkan anfacayo in kale. Oo deetana saa yacni inuu is idhaahdo dee iska guurso uun, noloshan ka baxdan, iska gurigal.
Waay, sidee u dhacaysa? Qofka xumayntuna sidee u dhici kartaa?
Qofka xumayntuna waxay dhici kartaa, tusaale ahaan iminka waxaa jira Laba qof baa wada sheekeysanaya, badanka habluhuna ay sameeyaan oo marka dambena waxaa calaf la yidhahdo ugu qiildayaan oo yidhahdaan waxaas calaf bay ahayd. Waxaa dhici kartaa qofkii ay wada sheekeysanayeen yacni way isku dhici karaan. Kadibna waxay odhan karaan dartii u guursaba, tus inaad guursan karto, tus inaad ka maarmi karto. Waxaa dhici karta inaan tusay qof xiriir ula leedahay inay danteeda meel kale ka aragto, amba lacag ha ahaato, amba baasabor ahaato, amba meel kale aada weyn ay deetana qofkaas gasho oy hadhow toolana ka qoomamayso hadhow toole qofki iyadoon xoog u barantay markay guursato.
Kulubadeeda meel kale ka baxaya. Waay.
Waxan waa nolol, waxan waa mustaqbalkoodii, waa futurekoodii, waa whole lifekoodii, yacni waa noloshay doonayaan inay ku noolaadaan 10-ka sano, 30-ka sano, 40-ka sano intay nool yihiin, ay ubad ku barbaariyaan.
Waa haddii alla daayo.
Haa, mar waxaan odhan karaa deetana bal ha layska jiro noloshaa degdegee lagu guursanayo.
Haye. Waay.
Iminkana way nagu badan tahay, 85% xaaladaasi aad bay noogu badan tahay.
Wadigaa marka gabaygaa kusoo koobaya, kusoo xidhaya, muxuu ahaa?
Haa, hubsiimana waa dahabe, darma soomaan dhigin gogol, dadnimaba ruuxaan lahayn.
He.
Marka waxaa ka horeysay oo odhanaysay dumar waxaa hanan kara ruuxii daryeelee nala daadaheeyo dadabgalnay ruuxaan dooq bay gelin habeen. Yacni qof aadan isbaran, oydan isjeclaan, oydan isdhexgelin, oydan isfahmin, oydan islaynin,
Ee sacbi mashxarad la isku gelbiyey.
aadoo weyn. Qofka markaad guri la geshid dee exactly adiga qabadee wixii marka aad kala kulanto.
Waay. Tudaca u dambeeya markaa waxaad oranaysaa qof aan habeen jacayli gelin baan darmo la ledimaan lahayn.
Haa, hubsiimana waa dahabe, darma soomaan dhigi gol, dadnimoba ruuxaan lahayn.
Hay.
Hadhow markaa waxay noqonaysay tani markaad gurigii gashay ood qofkii shakhsiyadiisii ogaatay ayaabaad ogaatayba kaniba inaanu dumarna daryeelin, dadnimana lahayn, then nothing, then waa adigaa dubka calaacalay.
Wadigaa markaa yidhi waddo khaldan baad soo martay wadigaa yidhi.
Marka waxaa exactly, marka waxaa leeyahay intaan xaaladaas ku dhacin bal marka hore xoogaa loogu fikiro.
Waay, gabaygan Marwana hala dhegeysto, fariintu sidana hala dhuuxo, soma?
Hawaan odhan karaa.
Aad baad baadsan tahay.
Aad baa mahadsanta walaalo.
Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ay marti noogu ahayd hal abuurada dhalinyarada Marwe Cabdirashiid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, aniga iyo Marwe waxaan iskaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.